Waajibaadyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xukuumaddu u xil saaran tahay ay waxa weye ka xaqabtirto dastuurka dalka iyo xeerasha dalka, oo ah in qofka muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay uu barto wixii dalkiisa uu xaq ugu leeyahay iyo wuxuu isagu dalkiisa xaq ugu leeyahay iyo wixii dalkiisu xaq isaga ugu leeyahay. Labadaa marka qofka bini aadamkii uu barto, waxaa u caddaanaysaa waxa weye nolosha halkii uu ka geli lahaa marka ay noqoto dhinaca qaanuunka oo ugu sarreyso dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta ah bacda kitaabillaahi Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku dhaqmaysaa inuu yahay waxa weye dastuurka. Dastuurkeena Jamhuuriyadda Somalilandna waxaad ogtihiin inuu maanta uu yahay ka dalkani 32 sano uu halkaa kusoo gaadhay, oo waxa weeye uu qarannimada maanta Jamhuuriyadda Somaliland ay xaqiijisay. Waxaa asal u ah waxa weeye waa qaanuun. Dalla hadduuna qaanuun lahayn ma socdo, cid la xidhiidhaana ma jirto, cid ula xidhiidhaana ma jirto. Marka waxaa runtii aan farxad weyn maanta ii ah inaan tababarkan kasoo qayb galo, aan inii furo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu maanta ka mid yahay wasaaradaha qaranka. Marka aad tiraahdo wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, waxaa ku soo daray runtii arrimaha dastuurka waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xubinteeda iyo hal abuurnimadeedaba lahaa. Maantana aynu ognahay muuqaalka weyn ee qaranka ay ku leedahay wasaaraddu, dadkii waxa weeye ay tababartay, dadkii waxa weeye ay u carbisay in ay fahmaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta dhammaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, wiilal iyo gabdhaba, aqoon bay ku hubaysan yihiin. Waanad ogtihiin jaamacadaha dalka sida waxa weye sanad kaste ay uga qalinjabiyaan intaasoo dufcadood oo iska soo dabadhacaya, waana farxad weyn. Taa haddaba waa inay barbar socoto qofkuna inuu cilmi u yeesho oo uu barto dastuurkiisii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aynu gaaraynaa heer aynu ka maaranno qofku marka uu dhisanayo dacwad isagoo aqoon-yahana inaanu uba baahanba qof ee waxa weeye ka caawiya ama qareena, oo dacwaddaada aad ku dhisato qaab qaanuuniya adiga oo faham ka haysta xeerashii dalka ee ka farcamay dastuurka iyo dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka haddii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aada qaybto oo aada barato, waa taqaanaa waxa weeye waxa aad ku dacwoonayso, iyo mararka qaarkood afkaarta siyaasiga ah ee la xidhiidha dhinaca qaanuunka ee ninba sida uu turjumo marka xukuumadda adigoon cidba weydiin ama cid baan dhegaysan ayaad faham sax aad ka qaadanaysaa oo aad dastuurkaagii la soo baxaysaa, qodobka laysku hayo waxa uu ka hadlayo iyo waxa weeye faahfaahintiisaba. Sidaa daraaddeed xeerashii kale ee dalka ayaa iyagana aada u baranaysaa sidaa aada dastuurka u fahantoo kale. Iyagana marka xeere laysku hayo, adigoon cidbaba ka dhagaysanin, inaad qodobka la isku hayo iyo waxa la isku hayo aada waxa weye iyadana aada akhrisato, adigoo aada difaaci karto waxa la isku hayana, aada xataa garsoor kaba noqon karto mararka qaarkood, oo fikradaada dastuurka kuu damaanad qaaday ee ah inaad fikradaada aada u gudbiso qowl, qoraal, si xor ah, inaad xataa baraha bulshada ugu faafin karto waxa la isku hayo saxda ah waxa uu yahay, halkaana aad ku tilmaami karto cidda is haysa. Marka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku waxay qaranka u xil saaran tahay waa mas-uuliyadda waxa weeye xidhiidhinta saddexda gole qaran iyo faafinta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ilaalintiisa iyo ku dhaqankiisaba. Markaa maanta farxad weyn ayay noo tahay inaan halkan kaga soo qayb galo. Waxaanan runtii mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa madaxda wasaaradda ka caawisay tababarkan maanta halkan aynu ku furayno, madaxa ASAL iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Aada iyo aad baan iyagana wada shaqeyn wanaagsan u leenahay, wada shaqayntuna halkaasay kasii soconaysaa.